Ku faraxsanahay maanta inaan maxay toole dareenkayga aan cabirayo, dareenkaygana lama soo koobi karo marka.
Class one-kaygii ilaa intaan classkan aan iminka taagan oo ah class 8, waxa aan one-ka u geliyay classkayga.
Qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga Candlelight ee magaalada Burco, isla markaana kaalmaha u sarreeyay ka galay sanad dugsiyeedka 2022-ka ilaa 2023-ka, ayaa telefishinka Saab wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan kaalmaha sare ay ka galeen dugsigooda. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda kaalmaha sare ka galay dugsigani. Daawadayaal, waxaa halkan igula sugan Xafsa iyo Salma oo ah laba hablood oo walaala ah. Waxay kaalmaha u sarreeya ka wada galeen dugsiga Candlelight ee magaalada Burco. Aboodna halkan buu nagula sugaya, bal waxaan weydiin doonaa dareenkooda maanta ku aadan. Bal soo dhawow, bal ka warrama dareenkaaga.
Maanta dareenkaygu aad buu u faraxsan, waayo anuu ilaa one-kaygii waxaan two-ga u geliyay classkayga. Markaa dareenkayga anuu ma suurooban karo.
Maxay kaaga dhiganta adiga walaashaa maadaama kaalmaha wada gasheen?
Waxay iga dhigan tahay farxad aad u weyn, waayo aabbahayna xaggan buu igula suganyay, macallimiintaydina way joogtay, ardaydeediiba dhammaan aad baan ugu mahad celinayaan, waana faraxsanahay. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama oo ay ii tahay maalin aniga aada iigu weyn. Intii ilaa class one-kaygii ilaa intaan classkan aan iminka taagan oo ah class 8, waxa aan one-ka u geliyay classkayga maadaama aan aabbahayna aan lacagtii laga qaadi lahaa aan qiimihii ka jabiyey oo aan waxba la iga qaadin, oo hadda ilaa inta iminkana aan free ku dhigto. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mar koowaadka aabbahay, mar labaadkiina waxaan u mahad celinayaa macallimiinteyda aad iyo aadka iigu dadaalay. Aad iyo aad ayay maanta maalin weyn iigu tahay aniga iyo maamulka iyo ardaydoo dhanba waan u mahad celinayaa.
Sanadkii koowaad ee aan qoray iskuulka mooyaane, intii ka dambeysayba waxay gelayeen kaalinta koowaad iyo talabaad. Aad bay u dadaalaan. Aniguna runtii dee waan garab taaganahay macalimiinta iyo maamulka iyo dhammaan iyo ardayda iyo dhammaan iskuulka ka dhanleydna waan u mahadnaqayaa. Ilaahayna waan u mahadnaqayaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, inuu Ilaahay sidaa noogu wado ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa saxaafadda, gaar ahaan TV-ga Saab. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Aad iyo aad farxadana soo koobi karanaya maanta dareemayaa.
Adna Axmed Cali waxay ahayd ardaydii ugu sarreysay guud ahaanba dugsiga Candlelight. Halkan bay kula sugan tahay iyadii hooyadeed. Bal dareenkeeda waxaan ka weydiinaya Adna. Ugu horreyn kusoo dhawo Saab TV, bal ka warran dareenkaaga maanta.
Dhawahay, waan ku faraxsanahay maanta inaan kaalintan galo oo aan dugsiga ugu sareeyo. 2 sano igu qaadatay inaan maxay toolaha aan galo dugsigan kaalintiisa koowaad. Macallimiintii igu dhiirigeliyey inaan macallimiin badan oo kasoo shaqeeyay inaan dugsiga ugu sareeyo way jiraan. Haddaan marta magacyadooda ka sheego, waxaa kamid ah macalin Keyse, macalin Keyse Cabdilaahi Maxamed, macalin Sumaya Xasan Cabdilaahi, macalin Hodan Xirsi Aadan iyo weliba macalinkii sida tooska aan u wada xidhiidhinay igu dhiirigeliyey inaan aanuna ballan qaaday inaan sanadkan aan ugu sareyn doono iskuulka oo iminka naga maqan, aan ka xumahay maqnaanshihiisa, Maxamed Cali Xuseen Macalin Carab. Ayaan intaasoo dhan macalimiintaasoo dhan ayaa ila soo dadaalay iyo hooyadii aanan marnaba ilaaweynin oo intaasoo dhan yadna igu dhiirigelinaysa maxay ahayd inaan kaalintan galo. Ayaan ku faraxsanahay maanta inaan maxay toole dareenkayga aan cabirayo, dareenkaygana lama soo koobi karo marka.
Balyeynaya walaasheeda ugu sareysay iskuulka Candlelight, weliba honorka ka noqotay dugsiga sare. Waxaan leeyahay walaalo, hambalyo, keep going. Waxaad maanta gurataa ayaad berina heli doontaa.
Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Ilaahay suuka ayaa simay ee maalinkan maanta ay kaalinta u gashay. Waan u hambalyeynayaa iyadiyo inta lamid ah asxaababa. Kuwii kore ee kaalin galay iskuulka wax ka noqda Allaha ka dhigo iyagiyo kuwa kale lamidaba. Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Ilaahayna waxaan uga baryaa Ilaahay inuu isha xun iyo cawrida iyo cunsurka iyo carabkaba Ilaahay ka xidho, ka duwo. Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala ee soo raaco waxa ay dhiganayaan Allaha ku anfaco. Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Wallaahi runtii dareenkaygu waa dareenan markii horeba runtii filayey, Ilaahayna uu ii rumeeyey qayb yar oo ka mid ah hayaankii waxbarashada. Runtii aad baanan dee ugu faraxsanay, alxamdulilah baan leeyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, mahadda koowaad siinaya Ilaahay oo ii sababay inaan ku guuleysto kaalintan. Marka labaadna waalidkay oo i soo geliyey runtii tacab iyo dadaal dheer, oon runtii iyagana u mahad celinayo. Marka saddexaadna maamulka runtii aqoonta iyo nageliyey tacabka iyo dhammaan macallimiinta dugsiga ka howlgala ee Candlelight Secondary School. Runtii waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin.
Wallaahi run ahaantii maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waana darajo aada u qaaliya oo weliba intaas soo sanno aan kusoo taamayay inaan maalin un aan guuleysto, guul noocan oo kale aan ka gaadho. Run ahaantii wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Halkan wallaahi waxaan uga mahad celinayaa horta marka koowaad Ilaahay baa ayaa mahad iska leh.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa waalidkayga, hooyada iyo aabbahay, oo aad igu soo tabcay 12 sano ay soo garab taagnaa. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiinteedii iyo maamulkayga iskuulka oo waxbarashadan maanta ku guuleystay iyagu sabab u ahaayeen oo wixii aan ku guuleystay soo baray. Intaas ayaan u mahad celinaya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.